IShowSpeed, dowladda China ninkan maxay ku haysataa? Ma faa'iiday ku qabtaa mise khasaaro? Muuqaaladan uu kasoo gudbinayo maxay intifaac ka helayaan? Su-aalaha la isweydiinaya ugu badan ayaa ah: war ninkan China isaga ma lacag bay ku siisay muuqaaladan uu soo gudbinayo? IShowSpeedna muuqaaladan China uu kasoo duubay mustaqbalkiisa dhan miyay baaba'iin doontaa? Haddaba su-aalahaas ayaan maanta muuqaalkan ku qaadaa dhigaynaa. Kuwa badan oo idinka ka midna waxaan filaya inaad su-aalahaas isweydiinayseen, waana waxa ugu badan hadeer. Balse muuqaalka xiisaha badan wax badan oga fahantid, ila soco ilaa dhamaadka muuqaalka. Hana ilaalin muuqaalka si shirgaraysid, like-tana hee waa inoo muhiim. Ugu horeyn, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta, asxaabta halkan iiga xidhan, meel kastoo joogtaan ya dal iyo dibadba, intiina waxaan si wada jir idinkaga hambalyeynayaa maanta oo ah maalin farxad, maalin iyaahe kaale iska arag. Adba waa iga dareemaysaa de saa u faraxsanahay. Haddeeraan soo tukado, waxa laga yaaba muuqaalka xoogaa kadib inuu kusoo gaaro. Haddaba aan guda gala muuqaalkayga. Ninkii IShowSpeed ahaa ayaa waxaa la leeyahay dowladda China ayaa ninkan lacag ku siisay in muuqaaladan quruxda badan uu kasoo gudbiyo. Waxaa kaloo la leeyahay iyadana haddeer ninkan dowladda China wayba haysataaba. War waxaa hadalkaas meesha ka taagan baraha bulshadan hadda saameynta ku yeeshay ayaan muuqaalkan maanta ku kala dhigaynaa. IShowSpeed, saad ogtihiin, wuxuu ku sugan yahay China. Inta China uu joogana muuqaalada uu kasoo duubay waxay viral ka noqdeen baraha bulshadoo dhan. Wax kale iska daaya, ninkan meelaha ay dadkan taariikhda ay ku kaydiyaan, haddii ay noqoto goobaha ay dhaqankooda iyo sooyaalkooda iyo taariikhahooda iyo waxaasoo dhan ay ku duugan yihiin, ayuu muuqaala inooga soo duubay. Waxaanu meesha ka saaray qalad fahankii oo reer galbeedka ay u sallaxeen dee kubaddii ay soo sallaxeen baaski ayuu ninkan haddaba saxay. Ogow, intaana ninkan waxyaabaha kale ka hadlin, muuqaaladan uu ka sameynaya, haddii ay tahay inuu tago derbiga ah The Great Wall of China, haddii ay noqoto inuu tago qasriga ama qalcaddii la mamnuucay inay dad galaan, taariikhahaas oo dhan uu soo gudbinayo, suuqa guurka muuqaalada kasoo sameeyey, dadka China sida ninkan u dhexgalay, waxaasoo dhan markaad eegtid ninkan iyo xitaa ciyaar dhaqameedyada iyo kaartada dagaal ay dadkan caanka ku yihiin oo kung fuga ah uu ninkan inoo soo duubay, siday dadku ula falgalayo, siday usoo dhaweynayaan, waxaasoo dhan waxay baabi'isay baaska ay soo taraariixiyeen reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Hadday Maraykanka waa iska garanaysaan, dowlad kastoo dhidibadeeda ku istaagto ama lugaheeda ku istaagtaba wuxuu jecel yahay wax kastoo ay soo saartaan inuu la wareego. Haddana saa ay tahay, ayagana inuu dusha ka saara eedo. Saad ogtihiin, laga soo bilaabo ilaa 2009-ka ilaa iyo imika ama sanawaad ka horreeyaba, China mar walba waxaa laga faafinaya dhanka media waxyaabo aad iyo aad u foolxun. Haddaba dhowr qodobood aan halkan kugu xasuusiyo. Kow, ninkan inta China uu joogay, muuqaalada uu soo duubay, dadkii uu dhexgelayay, maxaa meesha ka baxay? Qalad fahankii uu fahmay luuqadda China. Oo kow, waxaa jirta hadalla ninkan marka loo adeegsaday uu u malaynaya in la aflagadeynaya, sida hadalka nigga oo kale, inuu ka dhex maqlo heesahooda iyo hadalladooda oo iyagu ula jeedaan, laakiin kani isagana si kale u qaadanaya. Dadka inta badan kaasay ku caynayeen, waxay lahaayeen ninkan luuqadii fahmi laahe, ninkan waa sida waa iska garanaysaa de comment ku dhigliyaal. Waxaa kaloo uu meesha ka saaray fanska oo ninkan ku eedeynaya in live streamkan uu meeshan kasoo daynayo in dowladda China ay ninkan lacag ku siisano. Haddaba ninkan isna waxa uu kasoo falceliyay taas, isaga iyo qolyaha ninkan la shaqeeyaba oo kaamirada wax walba u haya, manageradiis ah, waxayna caddeeyeen in streamkiisa aysan wax China ee lug aysan ku lahayn. Waxaa kaloo meesha ka baxday tan iyo 2009-kii waxaanu ogeyn China in mar walba uun la dhihi jiray YouTube-ka ka mamnuuc, balse taa iyadana meesha uu ka saaray oo waxaa jirto goobo taariikhi ah ay dowladda ay mamnuucday in muuqaalo laga duubo ilaa sifo sharci aad hayst maahane. Ninkan haddaba wuxuu dhahay dowladda China waan ka soo qaata sharciga. Tan kale ayaa ah bulshada reer China ayaa marka hore la oran jiray waa dad cunsuriyiina, dadka ma soo dhaweeyaan, laakiin marka laisla barbar dhigo Norway wuxuu kala kulmay, China wuxuu kala kulmay kaaf iyo kala dheeri weeyaane. China waad aragteen say usoo dhaweeyeen, kor bay u qaadeen macalimiinta kung fugi meel kasta uu tago. Xitaa waad arkayseen derbigii weynaa ee China, waa in isaga meesha u dambeysay jooga nin ugu keenayo dooro marxabada jacaylka. Ninkan 15 beri buu China jooga uu ku dalxiisayaa. 15-kaa berina waxay kaga dhigan tahay 15 sano oo dalxiis oo dal keliya u jooga u jeclaystay. Ninkan dalal badan buu tagaa, waa live streamer, waa muuqaalo ayuu inoo soo gudbiyaa, laakiin haddana haddee ogow, dad badan baa ninkan u tuubaraacayo. Marka halkaas aan qodobada uga soo tago, haddaba dowladda Maraykanka oo reer galbeedka isaga oo madax u yahay, saad ogtihiin, dowlad ma jeclo oo lugaheeda ku istaagto. Haddaba China muuqaaladan uu ka soo duubay ninkan ah IShowSpeed waxa uu meesha ka saaray qalad fahamkii laga haystay dowladda China, haddii ay noqoto dhaqankeeda, haddii ay noqoto goobaha taariikhiga. Waryaa, hadaa ninkan 1 milyan oo qof baa ninkan ku siyaaday oo 37 milyan buu xidhay de iyo wamaazaad hadda usii socdo. Marka ninkan isna wuu ku faa'iido dadkan.
Ayagana hee way ku faa'iideen. Waa la xidhada la sheegayana waa been iyo huruudhaa, wax ka jira ma laha, cid xidhta ma laha. Ninkan waaba la soo dhaweeyey. Dowladda China waabay u riyaaqdayba markuu muuqaaladan uu soo duubay goobaha taariikhiga, backflip ama ninkan biitada uu ku sameeyey goobtan taariikhiga ah ee derbiga weyn iyo guryahan la mamnuucay in la galo. Waxaas oo dhanba viral bay ka noqdeen China. Ninkanna aad iyo aad baa loogu riyaaqay. Marka waxaan odhan karaa dowladda China ninkan faa'iido ayuu u yahay. Faa'iido u yahay waa maxay? Borobagandadii iyo kuturkutaankii iyo wararkii been abuurka ah oo raggan dusha looga tuuri jiray oo la lahaa China waxay soo saartay waa fake, China waa sida, China waa sida, iyada dhanba laba muuqaal ama laba live stream uu ka soo galay ayuu waxaasoo dhan ku baabiyey. Maanta maxaa loo haystaa mataqaanaa? YouTuberkii borobagandadii Maraykanka booska ka saaray. Dee saan ku dhahay, YouTuberkii borobagandada Maraykanka booska ka saaray. Maanta China rag badan oo isagoo kale streamero ah oo ka cabsan jiray dartiisay u imaanayaan. Wadaba wuxuu furay dad badan aanu ogeyn. Marka ninkan sooma oran karno waa mutual benefit? Adna iga faa'id, anna waa kaa faa'iidaya. Isna shacbiyad buu ka faa'iiday, lacag wuu ka helaya, wuuna diiday. Wuxuu dhahay dowladdan lacag ima siinin. Waana runtii, wax lacag ay siiyeen ma laha, balse labada dhinacba waa ay ka faa'iideen. Haddaba dadkii weydiinayay ninkan China maxay ku haystaa, wax ay ku haystaan malaha ninkan ee iyagaa faa'iido ku qabo goobahan taariikhiga inuu usoo gudbiyo, iyadoo malaayiin qof oo daawanaysa live streamkiisa, 37 milyan iyo ka badan, 40 milyan oo qof aa daawanaysa mararka qaybtooda. Marka maanta waa maalin ciideed oo maalin iska farxad ah. Muuqaalka inaan sii dheeray ma doonayo, sababtoo ah buuqa, zaxmadda, wax walba way sii badanaysaa. Hadda meel qaybtooda hadda laga tukanaya, maadaama xilli roobaad la isaga jiro. Dee waa inta Nairobi joogto waa fahmaysaa maan u malaynaya. Saa darteed intaan muuqaal kale qurux badan kaga kulmin, waxaan kaga tegayaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Meel kastoo aad joogtaanba maanta, xitaa haddaadan dhar haysan, farxad waa nagala qayb qaadanaysaa. Waxaana ogahay sidoo kale hooyooyinkeena, waalidiinteena, maanta dad badan oon waxba haysan caruurtooda aad bay ula murugoonayaan. Marka saa darteed iyaguna culayska Allah ka dulqaado. Ciidan ciideeda iyagoo farxad ku iidayo, dhoola cadaynayo, wax murugo aan haysan Ilaahay hayna tuso. Inagana waad aragteen oo jahligii waa inagu batay. Wax kasto hadda kama xishoonno, wax kasta ah kama xishoonno. Xitaa waxaad arkaysaa maalmahan dambe baraha bulshada, waxaad ku arkaysaa idinkoo markhaati ka tihiin dad sharaftooda iyo cirdigoodii lacag yar ku iibsanayo. Dunidaasaan maanta joognaa. Marka ceebtan Allah asturo, kanaalkana saa u kiciseen, idinkana wax walbood gacnuhu qaadaan Allah saa idinkugu bulaaliy. Aad baa idin salaamaya. Bye bye.